Waa hagaag, kusoo dhawaada boggeyga Cabdirasaaq Catoosh. Asxaabta sida tooska bogga ugu taxan, habeen wanaagsan, kulan wanaagsan. Waxaan si toos ah idinkugu soo tabinayaa warar hadda soo dhacay oo naga soo gaaraya magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda Soomaalida Itoobiya, oo la xiriira magacaabis cusub. Soo dhawaada, mawduucaas ayuu ku saabsan yahay tabintan tooska ah. Kusimaha madaxweynaha dowladda Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Dubed, Mustafe Cagjar, ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay magacaabistii ugu horreysay oo xilal cusub ah. Magacaabistaas waxa ay isugu jirtaa dhinaca maamulka iyo dhinaca taliyayaasha ciidanka. Sida uu madaxweynuhu sheegay, Mustafe Maxamed, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaalida Itoobiya, Genaraal Maxamed Yare Xasan Cali. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Corneel Maxamed Cabdi Mowser. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa loo magacaabay Corneel Cabdikariin Sheekh Muuse. Ma hubno inuu yahay Qalbi Dhagax, balse sida uu madaxweynuhu sheegay, asluubta waxaa taliya looga dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse. Inuu Qalbi Dhagax yahay iyo in Cabdikariin Sheekh Muuse uu yahay kale gadaal baan kasoo hubin doonaa, laakiin ilaa hadda ma caddo sida lagu soo saaray warkaasi. Taliyaha sirdoonka waxaa loo magacaabay Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Duqa magaalada Jigjiga waxaa loo magacaabay Garaad Cumar Dool Xirsi. Wasiirka xafiiska madaxtooyada waxaa loo magacaabay Qadar Jikre. Magacaabistan waxaa daqiiqadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay Mustafa Maxamed Cumar Dubad, Mustafa Cagjar, kusimaha madaxweynaha dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxaa sida muuqata xilkii laga qaaday Cabdiraxmaan Labagoole, taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska oo generaal ahaa, muddo dheerna xilkaasi soo hayay. Ciidanka Liyu Booliska sidoo kale waxaa loo magacaabay ku-xigeenno, waxaa la magacaabay madaxa logisticada, waxaa la magacaabay madaxa maamulka. Sida muuqatana lixda xil ee la magacaabay waxay u badan tahay xagga ciidanka. Haddii xoogaa aan dul istaagno ciidanka Liyu Booliska, muddo badanba eedeymo fara badan oo isugu jirta xuquuqul insaanka warar ay soo saareen hay-adaha caalamiga iyo eedo gudaha ahba waxaa loo soo jeedinaya inay xadgudubyo xagga bini aadamka geysteen, dilal, kufsi iyo weliba jirdil fara badan. Eedahaas oo muddaba ku fooraray ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda magacaabistan waxa ay imaanaysaa xilli madaxweynaha cusub dhowr maalmood inuu xilka hayo. Sida muuqatana ragga la magacaabay qaarkood horay ugu soo jireen ciidanka Liyu Booliska, qaar maxaabiis bay soo ahaayeen oo xabsigayba ku jireen. Waxaana runtii muuqata in madaxweynaha uu hadda diiradda saarayo xagga ammaanka. Waa magacaabistii ugu horreysay ama xilalkii ugu horreeyey oo uu Mustafa Cagjar uu sameeyo, iyadoo sida aan ognahay dowlad deegaanka hadda dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay muranka xuduudaha oo tii u dambeysay shalay dhacday, dadkii lagu soo laayay Jinacsanay oo dhowr iyo 30 kilomitr magaalada Jigjiga u jirta, oo runtii xiisad magaalada Jigjiga maanta ka abuurtay, oo toddoba qof oo la sheegay inay hal qoys ahaayeen. Marka arrimahaasi runtii waa arrimaha waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulkan cusub uu wajahayo, muranka xagga dhulka ah ee muddaba soo jiray Soomaalida iyo Oromada u dhexeeya, oo ah laba qowmiyadoodoo daris ah. Mar kale haddaan ku noqdo, waan idinkaga mahad celinaya horta inta sida tooska ah bogga ugu taxan. Waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh boggiisii. Waxaanan usoo galnay mawduuca ku saabsan magacaabista uu sameeyey kusimaha madaxweynaha dowladda Soomaalida Itoobiya. Mar kale haddaan ku noqdo, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaalida Itoobiya waxaa loo magacaabay Genaraal Maxamed Yare Xasan Cali. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Corneel Maxamed Cabdi Mowser. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa loo magacaabay Cabdikariin Sheekh Muuse. Ma hubno inuu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo Cabdikariin Sheekh Muuse kale. Dabcan markaan soo hubsanno waan soo caddayn doonaa. Taliyaha sirdoonka waxaa loo magacaabay Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Duqa magaalada Jigjiga waxaa loo magacaabay Garaad Cumar Dool Xirsi. Wasiirka madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada, waxaa loo magacaabay Qadar Jikre. Sida muuqata waxaa xilkii laga qaaday Cabdiraxmaan Labagoole, generaalkii ciidanka Liyu Booliska haystay, muddo dheerna xilkaa hayay.
Ciidanka Liyu Booliskana waxaad moodaa in madaxweynaha cusub uu maamul cusub dhammaantiisba, marka laga soo tago in taliya loo magacaabay iyo taliya ku-xigeen, waxaa sidoo kale la magacaabay xaggii maamulka iyo xaggii logisticadaba. Sida muuqatana diirad baa la saaraya Liyu Booliska oo muddo fara badan eedo fara badan ay dul hoganayeen. Dabcan wixii fikir ah waad ka dhiiban kartaan, qof walbana saaxiibkiisa ama asxaabtiisu la wadaagi karaa. Si toosa ayaan mawduucan uga hadlaynaa arrimaha kusoo kordhay. Mustafa Cagjar waa magacaabistii ugu horreysay oo uu sameeyo. Dabcan sida uu sheegay, golihii wasiiradaa dhiman, guddoomiyaashii gobolladaa dhiman, guddoomiyaashii degmooyinkaa dhiman, xafiisyadii gaarka ahaabaa dhiman. Marka horeyna waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd in isbeddel muuqda dhammaan lagu samayn doono maamulka dowladda Soomaalida Itoobiya. Aad baan idin salaamayaa, waan idinkaga mahad celinayaa ku taxnaanshaha mar walba aad ku taxan tihiin boggayga Cabdirasaaq Catoosh. Habeen wanaagsan.